Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhalinyaro. Ee muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo sameysto portfolio. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka hadalnaa cryptocurrency. Muuqaaladii hore ee channelka ku jira soo daawo, account soo sameyso, waxa dhan soo daawo. Okay, muuqaalkan sida portfolio loo sameysto ayaan ku baran doonaa. Horta waa maxay portfolio? Portfolio waxaa la yihahdaa in maalgashi aad sameyso oo coinskaaga aad si nidaamsan isugu aruuriso aa la yihahdaa. Okay, marka portfoliohaaga markaad soo dhisato oo coinskaaga aad soo doorato, coinan aad soo maalgashato, waxaa la rabaa inaad xogtii la socoto oo portfoliohaaga dhaqdhaqaaqeeda, meesha ay wax marayaan aa la socoto, wixii kor u kacay, wixii hoos u kacay, coins ku khasaariya aa la socotaa la rabaa. Markasta lama rabo inaa exchange booqato. Okay, marka yaana warkugu daalina. Marka halkan joogto, waxaa imaataa qaybtan portfolio ay ku qoranta. Imaad, saaxib. Markaa imaato ee qaybtan portfolio, markaa imaato, waxaad leedahay "Add coin to portfolio" ayaad leedahay. Okay, halkaana ku dhufanaysaa, kadibna coinka adiga aad haysatay ee kuu maalgashan aad halkan ku qoraysaa si aad ugu soo darto. Tusaale, kasoo qaad Solana iyo maalgashan, Solana ku qoraa. Okay, Solana markaan ku qoro, Solana markay iisoo baxdo, kadibna waa riixaysaa, waa taabanaysaa keliya. Okay, markaa saas u taabato, waa kasoo laabanaysaa. Okay, markaa kasoo laabato kadib, waa tanaa Solana, way kusoo biirtay. Saddexdan dhibic ee yiriiskaa ku dhufanaysaa. Saddexda dhibic markaa ku dhufato, waxaa halkan ka arki doontaa daaqadan ayaad arki doontaa. Daaqadan marka waxaad ka dooranaysaa add transaction. Tan view waa inaa fiiriso, tan inaa meesha ka saarto waa, tan inaa alert ku xirato waaye, tan inaa share gareyso waa, laakiin tan ugu koreysaa dooranaysaa markaa portfolio sameynayso. Okay, marka halkan waxaa geli kartaa tusaalahaan oo kale Solanada inta aad ku gadato kale. Okay, haddaa rabtidna waa ka boodi kartaa, shardi maahan, laakiin meesha ugu muhiimsan ee aadan ka boodi karin, meesha ugu muhiimsan ee aadan ka boodi karin waa halkan quantity. Quantity halkan waaye, inta Solana ee aad haysato. Tusaalahaan kasoo qaadbo laba Solana haysataa. Okay, laba Solana markaa haysato, add transaction dhe marka. Okay, inta kale haddaa rabtid waa ka boodi kartaa. Qiimaha ay kugu fadhiso waa tan, tanna waa guud ahaan inta aad ku bixisa, micnaha aad ku maalgashatay. Price per coin waxaa waaye Solanadaada, halkii Solana qiimaha uu kugu fadhiyo. Halkaana taariikhda aad maalgashatay waaye. Marka kana ugu muhiimsan quantity-ga, kadibna add transaction dheh. Kadibna daaqadan marka kuu soo baxdo, waxaa dhahdaa save. Okay, markaa save dhahdo, hadda waxaa aragtaa portfoliohaaga inay noqotay 269. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay labada Solana ee aad gashatay, laba Solana halkan kugu qoran ayaa 269 jooga. Okay, saas inaa iskula fahnaa rajeynaa. Isbedelka iyo wixii isbedela halkaana ka arkaysaa, hoos u dhac waxaa dhan halkaana ka arkaysaa. Haddii aad rabto inaad coin kale kusoo darto, plustaasaa taabanaysaa. Plustaa markaa taabato, kaba soo qaadba waxaa haddana kuu maalgashan Ethereum. Ethereum kuu maalgashan, Ethereum kuu maalgashan waa qoraysaa, kadibna waa taabanaysaa. Okay, markaad taabato, markay saan portfolio kugu soo darsanto, calaamadana ka dareemeysaa, micnaha calaamad jaala noqonayso. Kadibna portfolio kusoo laabo, kadib waxaa ku dhifataa isla meeshii saddexdii dhibic, kadibna waxaad dhahdaa add transaction dheh. Add transaction markaa dhahdo, kaba soo qaadba inaad hal Ethereum haysato, hal xabo ku qor intaa haysatid halkan ku qor. Okay, marka save dheh. Markaa save dhahdo, hadda waxaa aragtaa portfoliohaga inay noqotay 1847.7. Okay, marka coinanka saasaa loogu soo darsadaa. Coin kastoo aa haysato halkan kusoo darso. Tan maxay faa'iido leedahay? Marka waxay faa'iido leedahay, tusaale, Bybit isticmaashaa, MEXC isticmaashaa, Binance isticmaashaa, Trust Wallet isticmaashaa, meelo kala duwana coinska ka iibsato. Okay, marka sidee ula soconaysaa? Mid kasta ma gooniya u booqanaysaa? Waa maya, waa inaa hal meel isugu keentaa. Ama waxaa laga yaabaa inaadan rabin inaad exchange-ga aad kiciso oo yacni aad exchange-ga login garayso oo waxaaga ay kuu xiran yihiin, taleefon kale aad ka isticmaasho, halkaana kala soconaysaa. Marka tan safe waa, ma fahanta? Markasta exchange-ga inaad fiiriso waxaa ka fiican inaad tan isticmaasho oo safe ah. Tan hadda waa khiyaali. Dad waxay ku leeyihiin lacagtan iisoo bixi oo lacagtan meeshan lacag ma taal, waa portfolio copy ah oo la dhisay, waa lacagta saxda meel kale jirtaa, soo maahan? Marka inaad isla fahanaan saaxiibayaal. Haddii aad rabto suuqan inaad si qoto dheer u barato oo aad u go'do oo aad ka shaqaysato, waxaa jira koorsooyin aan ka diyaariyey. Haddii ay kaa go-an tahay, waa ila soo xiriiri kartaa. YouTube-kan waxaan uga hadlaa farsamooyinka fudud iyo muuqaalada markaasi muhiimka aan isleeyahay asxaabta muhiim u yihiin ee suuq ku saabsan. Haddii aad yacni xiiseynayso suuqan inaad guul ka gaarto, waa meesha ugu fiican runtii la yiraahdaa tahay aad lacag ka sameynayso. Waa haddii aad dadaal bixinayso, intaba investment iyo trading aad lacag uga sameyn karto, inkastoo investment uu yahay number one marka la joogo suuqan cryptocurrency. Marka kana inaad isla fahanaa rajeynaa portfolio sida loo dhisto muhiim waaye. Portfoliohaga waa inaad hal meel isugu soo aruursataa. Marka saaxiib yaal, khayr badan idiin rajeynaa. Haddii aad xiiseynayso ama wax kugu adkaada ay jiraan, waa ila soo xiriiri kartaa. Salaam.